بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray kitaabu towxiid min baabi qowlihi tacaala: wacalaa Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Baabu tawakuli cala Allah baa inoo dambeeyey oo ku saabsanaa acmaashii qalbiga ahaa. Waa inaga soo maray tawakulku inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala oo la tala saarto, la cuskado, la ictimaado, maca akhdi alasbaab almashruuca. Idan kaasaa inoo dambeeyey iyo aqsaamtiisii iyo qaybihiisii. Ayib, baabu qowli اllaahi tacaala: afa aaminuu makra Allah, afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Taasaynu gelaynaa oo baab maanta uu cashur ka bilaabanayaa. Alamnu min makri illaahi iyo alqunuud min raxmat illah labaduba lama ogolo. Ruuxa muslimka intuu nool yahay ee dunida joogo waxaa la rabaa inuu ahaado bayna alkhawfi waalrajaa, Ilaahay naxariistiisa uu rajeeyo, xaggana uu ka cabsado, ka boqo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Idan tii koobaad buu sheekhu wuxuu u daliishaday qowluhu tacaala: afa aaminuu, waxay ka aamin noqdeen, makra Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartiisa, falaa ya'manu makra Allahi, Ilaahay dhagartiisa kama aamin noqdo, ila alqowmu alkhaasiruun, qolyo khasaaray oo hoogay oo daalay mooyeen. Qolyihii ahlulquragaaba laga soo hadlahayay oo damiirku ayagu u laabanaya: afa aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun, aw amina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun, afa aaminuu makra Allah. Saasay aayaddu u socotay. Ayib, nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya calaa macaasiihi maa yuxibu fainamaa huwa istidraaj. Haddii aad aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii oo uu adduunyada wuxuu jecel yahay uu ka siinhayo, waa caafimaad qabaa, waa xoog badan yahay, xoolaa ku socda, awlaad buu dhaqanayaa, waa nin ladan oo dhaqan adduunyada ku dhaqan, wamaca daalika waa caasi waana faajir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii iyo islaamnimadaba aan ku fiicinayn. Hawshaa haddaad doonaysa inaad fahanto, waxaa weeyaan ninkaa muslimkaa dhagar baa ku socota, waa nin lamada luufin haya wey. Ayib, idaa ra'ayta Allaha, haddii aad aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala yucطi alcabda min addunya maa yuxib, addoonka wuxuu doonhayo uu jecelyaba adduunyada uu ka siinaya Ilaahay, wa maca dalika calaa macaasiih, Ilaahay macsiyiisa buu ku sugan yahay. Waxaad ogaataa middaa ayada ah seeta dheerayn wey, waa xadhig u sii dayn, xadhiggaa laguu sii dayn, seetada lagu dheerayn. Adiga waxaad moodaysaaba inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, adduunyadaasa kuu kabagelin. Idan markay meel xun gaadhaa markaa lagu qabanaya. Xadiidka Axmed, طabaraani fi lawsat wa fi lkabiir, Ruyaani fi musnadihi, Ibnu Jariir bn Abi Xaatimna fi tafsiirayhima bisanadin saxiix. Taabiciga loo yaqaana Ismaaciil bnu Raafic baa la weydiiyey aayaddan tafsiirkeeda, wuxuu ihi: min alamni min makri illaah, Ilaahay dhagartiisa iyo ciqaabkiisoo laga aamin noqdo waxaa ka mid a iqaamatu alcabdi cala dembi, addoonku inuu dembiga ku nagaado oo dembigaba dhaqan ka dhigto, oo faajir yahay oo caasi yahay oo beenaale yahay, dembigii uu ku nagaaday. Yatamanaa cala Allahi bilmakfira, yatamanaa cala Allahi almakfira, dembi buu ku jiraa, haddana wuxuu rajaynhayaa in Ilahay u dembi dhaafahayo. Hawshii macsiyadii buu wadaa iyo balaayadii, in Allaha gafuur raxiim buu leh. Yacni asagoo baasha qooshanay oo dhex fadhiya ayuu haddana wuxuu rajaynhayaa in loo dembi dhaafo. War intaad soo habayso oo waxaan bannaanka iska geyso, Ilaahay markaa baroo toobadkeen. Laakiin adoo xisaabta dhex boodahaya, haddana haddaad iska quudarayso ood iska rajayso in Rabbi kuu dembi dhaafahayo, waxay soo gelaysaa alamnu min makr illah, afa aaminuu makr Allah falaa ya'manu makr Allah ila alqowm alkhaasiruun. Aharka sanadkiisu waa xasan cinda Ibn Abi Xaatim fi tafsiirih. Wa qowluhu tacaala, ilaa qowlkiisa: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Qisadii Nabiyullahi Ibraahim ku saabsanayd, qaala abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun, qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanitiin, qaala waman yaqnatu min raxmati rabbi ila adaaluun.
Nabiyullahi Ibraahim isagoo waayeel ah oo cimri ah, cutush ah, islaantiisii xaaskiisiina ayaduna ay waayeel tahayba, ayib, caaqirna ay tahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa taala fabasharnaahu bighulaamin caliim. Tii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanhayaayo uu leey rabbi Ilaahayow, maanuu waayeel oo dadu itaabatay miyaa wax laigu bishaaraynaya? Ayib, ma aha, ma inkirsan Ilaahay qudradiise. Waa waxaa weeyaan, qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi oo kale wey. Inuu qalbiga ku xasilo ku dego ayuu doonahayaa maadaama uu waayeel yahay, haweeneyduna ayaduna laftirkeedu aan markaasba islaan dhalmo laga sugay aysan ahayn, ayaa Rabbi ugu bishaaray wiil caliima oo cilmi badan oo nabi ah oo barakaysan. Kadib marka la yidhi ma falaa takun min alqaanitiin, muxuu yihi waqaala waman yaqnatu min raxmati rabbih, waman yaqnatu yaa ka quusan min raxmati rabbihi, naxariista rabbigii, ila daalluuna, kuwa dhunsan mayma cidkaa ka quusata wey. Qolyaha Ilaahay naxariista ka quusta ee samre ee maxaan ku dhaha quustaay waa qolya waxaa wey Ilahay naxariistiisa ka fogaaday, bimacnaa oo dhunsan. Addaaluun hum alkaafiruun ama addaaluun oo dalaalkii markaa macsiyadaha ah. Nabillaahi Yacquub wiilashiisa markuu dirahayay, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun, ila alqowm alkaafiruun bay suuraddaa tidhi, tanna aayaddanna ila adaaluun wey. Idan waxaa laga rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala dariiqiisa ku toosto. Marka aad dariiqiisa ku toosan tahayna aad ka cabsato ciqaabtiisa, wamaca dalika aad qudarayso naxariisiisa. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili allahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allah wallahu gafuuru raxiim. Soo ma jeeda? Camal aamanuu, camal bay la yimaadeen, waladiina haajaruu, macsiyada iyo ardul kufriga bay ka hijroodeen, wajaahaduu fii sabiili illaahi, jidka Ilahina waa ku dagaalameen. Ulaa'ika kuwa noocaasee intaasoo camalo wanaagsan laga helay, yarjuuna raxmat allah wallahu gafuuru raxiim. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, waa inagu soo maray, wayarjuuna raxmatah, ayuhum aqrab, wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah, ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Waa inaga soo maray in hawshaas waa lagaa rabaa intaad joogto adduunka, bayna alkhawfi waalrajaa, ciqaabka Rabbiga ood ka cabsato iyo naxariista Rabbiga ood rajaysaa lagaa rabaa. Laakiin markay naftu ku qabato ood ilgeeriyaad yeelato, waxaa laga rabaa inaad Ilaahay naxariista rajiso. Ayib, addoonku markuu naftu ay ka sii baxayso, Ilaahay wax wanaagsan ka filo, malahaada xagga u badi. Ayib, laakiin inta adduunka aad joogto, haddii aad Ilaahay naxariistiisu ay kugu badato, dembi dhaaf iyo wanaag inaad ka helo aad qalbiga uu ka buuxsamo, waxaa kugu dhici alamnu min makri illaah, alamnu min makri illah baa kugu dhacaya. Idan macaasidii baa kuu fududaan, waa dardari, waxaad noqonaysaa nimaaman diirayn oon dembigii ka cabsanayn. Haddii markaad nooshahay haddana ay kugu badato quusashada iyo khowfku uu zaa'id noqdo, xadkiisana uu dhaafo, waxaad dhihi marnaba lagu dambi dhaafi mahaye, iska qasan waxaad qasan karto, waa thamri. Idan alqunuudna mamnuuc weeye, alamnu min makri illaahina waa mamnuuc bayna alrajaa'i waalkhawf. Ama cinda alixtidaar inaad markaa ana cinda danni cabdi baa laga raba inaad noqoto. Laa yamut axadukum ilaa wahuwa yuxsinu adanna biallahi caza wajal, midkiin yuusan dhimanin asagoo malaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka wanaajisanayo, mala wanaagsan Rabbi ka filhaya mooye. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam su'ila, rasuulka waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn, jamcu kabiira. Faqaala, wuxuuna yidhi: ashirku billaahi weeye, dunuubta waaweyn waa Ilaahay loo shariig yeelo, walya'su, iyo ka quusasho laga quusto, min rawxi illaahi, ay min raxmat illaah, naxariista Ilaahay, naxariista Ilaahay oo laga quusto iyo Ilaahay oo loo shariig yeelo waa dunuubta waaweyn. Iyo walamnu, in laga aamin noqdo ood kaba ay aamin gasho ood ka nabad gasho ood aamintood ictiqaadiso, min makri illaahi, Ilaahay dhagartiisa. Haddaad tirahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala see dhagar loogu tilmaamhayaa, Ama loogu tiirin, waxaa lagu leeyahay dhagartu fii mowdicihaa waa wanaagsan tahay. Ayib, ruuxa edabta daran ee khariban ee Ilaahay caasinaya ee amarka Rabbigay qaadan waaye ee faajirka ah in la minjo xaabiyo waa wanaagsan tahay. Laakiin ruuxa daacadda ah ee aaminka ee mutiica ee Rabbi caabudaya in la dhakro lama ogolo, soo ma? Idan shay kasta meeshuu lahaa haddii la dhigo waa wanaagsan yahay. Shay kasta maxalku lahaa haddii la dhigo waa wanaagsan yahay. Dhagarta Rabbi laguu sheegana waxaa weeye, ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqan xumo iyo waxaan bannaayn ruux uu ku samaynhaye. Ruuxii baa loo satay dheereen wey, wixii baa loo yarkaadin, faraha laga qaadi, asaga wuxuu isku qaaday Rabbi inuu saa ku jecel yahay. Haddaad xun tahay, Rabbi adduunya la'aan buu ku dhigi lahaa, caafimaad darruu kugu ridi lahaa, cudurruu kugu sii dayn lahaa, haweenku kuguma dhaleen, shaqala'aan baa kugu dhici lahayd buu aaminhaya. Dembiguu samayn, wax kastana waa adduunku ka helhaya. Idan ruuxii tii baa la fogaan. Aakhirna wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid ina Allaha la yumli lilظaalimi faida akhadahu lam yuflithu. Ninka daalimka Ilahay xadhiggu u sii dayn. Somaad arag qolyaha wax dabanhaya waagii webiyaasha ka dabto, mataqaanaa baalkan kalluunka fiila lagu tuuraa, xoogo afka hilib kule aan wax ku wadata. Malaygu marka hore markuu afka geliyo oo yar jido, xadhigaa loo dayn. Marka hore afka ku yar qaban, laqi mahayo. Ninka wax dabanhaya wuu usii dayn xadhigga. Markuu cabaar wato oo uu laqo baa lagu soo dhuftaa birta halkaa ka gelaysa. Marka ma baxsan karo, maca salaam, waa la haya bannaanka laakiin asagoo baqbaqda ku hayo badboodahaya. Laakiin afkuu saaraba haddaad jaf siiso wuu cararhaya. Idan waxaa weeye xadhiggaa loo sii dayn iyo fiilada, markuu baasha dhex fadhiisto Rabbi madaxu qabanhaya, maca salaam. Intaasaa looga jeedaa marka makrigu kaas wey. Xadiidkanna Bazaar baa soo saaray iyo Tabrani fi mucjamihi alkabiir, Ibn Abi Xaatim, wa isnaaduhu xasan oo saxiixun bishawaahidih wa turuqih. Idan saddexdaasuu nabigu ka sheegay marka, laakiin meelo badan nabigu waa ku sheegay kabaa'irta. Ibn Cabaas baa la weydiiyey, hiya aqrab ila 70 buuri, bal aqrab ilaa 700, ilaa 700 kabiira buuri. 700 oo kabiiro ayaa dunuubta waaweyn ee Qur-aanku sheegay ama nabiguna sheegay ay dhan tahay. Laakiin hadda inta u waaweynid baa laguu soo qabtay qeybo ka mid a. Ashirku billaah, Ilahay oo loo shariig yeelo, waa inaga soo maray. Ihbaatu shariikin lilaahi fii bacdi maa yakhtasu bihi way shirkigu, waa inagu soo maray. Walya'su min rawxi illaahi lama ogolo, waalamnu min makri illaah. Idan baabkii afa aaminuu makra Allaahi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa haddaabaad aamin ka noqoto, wax iska bagaataysato inaad jannaba geli oo bartaa ku dhuflayn, waa musiibo. Haddii intaad quusato tada Ilahay marnaba kuu dhaafi mahaye, waxaad dili dil, waxaad cuni cun, waxaad samayn samee, waxaad doonta sheeg, adduunka maanta intaa kugu dambaysa kolley naar baa kusugi ku ruugi doontee, fartaa doonto qorna, musiibo wey, lama ogola. Hana quusan, xaggana ha qaadanin weeye, hasla yo hasdhiganinoo Ilaahay subxaana cadaabkiisii ha ka aamin noqonin. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: أكبر الكبائر الإشراك بالله والأمن من مكر الله والقنوط من رحمة الله واليأس من روح الله. رواه عبد الرزاق ayaa wariyey. Ayib, أكبر الكبائر, kabaa'irta kuwa u waaweyn waxaa weeye alshraaku biاllah, Ilahay oo loo shariig yeelo ayaa dunuubta u waaweyn, iyo walamnu in laga aamin noqdo oo laga nabadgalo ood aaminto cindigeedan uu ka dhaadhaco min makri illaahi, Ilahay ciqaabtiisa, dhagartiisa, iyo walqunuudu ka quusaso, inaad ka quurhsato ood ka samirto min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa. Ayib, iyo walya'su ka quusasho min rawxi illaah. Labadu waa isku mid, laakiin qunuudka xeel dheer, ya'sigu iyo qunuudku, qunuudka xeel dheer weeye. Ayib, wali waxay dhaheen ya'siga xeel dheer, marka waa isku mid weeye. Min rawxi illaah ay min raxmat illaahi unbaa loo jeedaa. Rawahu Cabdurazaaq baa soo saaray xadiidkan, ومعمر راشد في تفسير عبد الرزاق، ومعمر في جامعه، والطبراني في الكبير، ابن جرير الطبري من طرق عنه، وهو صحيح، وأثر صحيحة، أثر صحيحة weeye oo min qowli Ibni Mascuud oo saxiix asaa ka sugan, haabitun canhu, siduu sheegay Alxaafid Ibn Kathiir iyo wa Sheekh Sulaymaan ibn Cabdallah ibn Moxamed ibn Cabdilwahaab, waa siday sheegeen, athar sugan weeye, waafaqsanna xadiidkii hore ee marfuuc ahaa iyo axaadiis fara badanba. Fiihi marka baabkan waxaa ku jira masaa'il, masaa'il baa ku jira. Aluulaa, masalada koobaad waxaa weeye tafsiiru aayati alacraaf, Aayat lacraaf fasirkeedii, afa aaminuu makr allah falaa ya'manu makr allahi ila alqowm alkhaasiruun. Idan haddaad aragto ruux difdaflaynhaya oo asagu wax meel iska soo bagaataystay oo ku kalsoon camalkiisii oo inuu janno iska geliya iska aaminsan, wa maca daalika ilaahay macsiyadiisa dhex taagan, midka asaga mid khaasira wey, waa nin khasaaray oo aan liibaanin weeye. Yacni shaydaan baana u harkaagoogtay, waxuna ka dhaadhacashay. Athaaniya tafsiiru aayati alxijri, aayaddii ruba ku jirtay tafsiirkeedii, waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Waa inaga ku fasiray aayaddii ahayd ee suuratu Yuusuf, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Waa dhici kartaa marka, maxaa yeele hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Daaliintu marna waa gaalo, marna waxaa weeyaan waa ruux muslim oo khaldamay. Ayib, sidii nabiyullaahi Muusa qaala facaltuha idan wa ana min addaaliin oo kale. Ayib, ruux muslim oo khaldamay ama aaminsan inuu khaldamay asagu daalli waa iska cabiri karaa, laakiin marka dalaalku marna waa dalaalu macsiya, marna waa dalaalu kufrin wa shirkin, labadaba waa noqdaa. Marka waa in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisiisa aan laga quusanin. Ayib, waa inagii soo maray, nabigu wuxuu sal slam waxaa idinka baqahaya saddex calaamo baan ummadda oga baqi: in xidigaha aad rumaysaan ood curaafataan ood cirka ku wareegeysataan waa ka baqahaya. Waxaa kaloo idinka baqahayaa wa xukmu la'ima almudiliin, iyo niman madaxweyneyaal ah ama talis ah oo ummadda dhumiya oo minjaxaabiya ummadda luufiya. Marka midaas wey dalaalku, saasna waa noqon karaa. Athaalitha shiddat alwaciidi, goodiga ku jira aayadaha daraashihiisa laga qaadanayaa fii man duul uu waciidku ku daran yahay amina makr allah, ilaahay dhagartiisa iyo ciqaabtiisa asagu ka aamin noqday oo aaminay inuu ka nabadgelahayo, asagoo xaggana khariban oon camalkii wanaagsanaa ka fogaaday. Alraabica shiddat alwaciidi fi lqunuud, quusashada waciidka ku jiraa weynankiisa iyo adayga iyo suu u daran yahay. Idan sheekh wuxuu kuu jamciyey laa ta'man min makri illaah walaa tay'as min raxmat illah buu ku yiri sheekhu. Acmaal qalbiya wey. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iyo waciidkiisa ha ka aamin noqoninoo wax meel ha iska dhiganin oo adugu qumanahaada yuusan qoorta kugu jirin oo adoo khariban haddana cindiga ha gashanin inaad janno iska geli. Sidoo kale markaa dembi ku dhacdana ha quusanin oo ha samrin oo ha odhanin Ilaahay kuu dembi dhaafi maaye, iska sii wado. Sidii ninkii reebaye ee yidhi hoba naar galaasa guudka ay maadnay buur, marba haddii aad naar geli, wuxuu yihi timahaada yaan la arkin timahaada. Marba haddaad naar geli buu timahaada yaan la arkin, bimacnaa si fiican u timba wo dhex fadhiiso. Marba haddaad dembaabayso waxaa weeyaan yaan si fiican u dembaab yaysan kaa noqonin baasho, xaggana ha quusan. Wa maca daalika adoo kharibanna Ilaahay waciidkiisii ha ka aamin noqonin. Baabun min aliimaani biallahi alsabru calaa aqdaar illaah. Waa baab cusub. Min aliimaani billah, alla rumaynta waxaa ka mid oo min acmaali quluub. Min aliimaani billaah, alloo la rumeeyo waxaa ka mid ah alsabru, in loo dulqaato, loo gegsado, loo adkaysto calaa aqdaari illaahi, ilaahay qadarkiisii wuxuu qadaray, shar iyo khayr wuxuu noqdaba. Ayib, nabigu salawaat ullahi wasalaamu caleyh hawsha asagoo inugu baraarujinaya sabarka qiimuhu leeyahay, maa uctiya axadun caطaa'an khayran wa awsaca min asabri. Nabig wuxuu ley salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ruux bini aadam ah wax la siiyo waxa ugu khayr badan waxaa weeye sabarka. Haddaad dulqaad yeelato ood gegsato ood adkaysato, yacni iimaankaadu waa xoog badan yahay. Haddii laakiin xawdkii yaraa ay ku gaadha iyo xiniftii yaree soo baxda iyo xangaruufadii yaree kugu dhacdaba aad cabaaddo un ood ummadda kula soo carootana musiibo wey. Nabigu salawaat ullah waslam wuxuu leey man nazalat bihi faaqatun, wa fii riwaaya xaaja, faanzalaha binnaasi lam tusadda faaqatuh. Ninka ay arrin qabsato ama duruuf ay ku soo baxdo ama dhibaato ay ku dhacdo, dadkana kula cararaay, ninkaa baahidiisa lama soo awdo. Waman nazalat bihi faaqatun faanzalaha biallahi caza wajal sada allaahu faaqatah. Idan ninkii laakiin ay uu dhib qabsado ama baahi ku timaado ama arrin ku soo baxdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala la hoosgalo, Ilaahay la aada, Rabbi subxaanahu wa tacala xalkiisa waa u yasiraa.
Hawshana waa loo qabtaa, muraadkiisana waa loo fulin. Muhiimaddu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad walaalaha muslimiintana kaalmayso. Laakiin markii xoogow dhib dhacaba inaad intaad habhab tiraad ummadda ku cararto oo lagaa fadhiisan waayo ood carrada isku shubto, wax loo baahan yahay maaha. Iimaan la'aan weeye, lama ogolo. Nabig wuxuu leeyahay addoon wax la siiyo muslim ah wax ka khayr badan ama ka ballaadhan sabar in lagu siiyo ma jira. Yani islaamka o dhan baa asabri ah, isaga dhan baa sabri ah. Maxaa yeele waa xabsi, naftaada inaad ka xabistaa lagaa rabaa macaasida, inaad daacada ku xabisto, inaad maxaa yidhahday qadarka Ilaahay ku sabirto baa lagaa rabaa. Xadiidkaa fi saxiixayn buu ku jira. Idan aynu soo gaabina, waxaa weeyaan sabrigu waa xabsu lanfusi, xabsu nafsi calaa ashyaa wa can ashyaa, naftoo la xabiso weeye. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Idan wasbir wamaa sabruka ila biاllah, wastaciinuu biاlsabri waالsalaaة. Idan wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Yacni masalada sabirka masale fudud ma aha. Soomaalidu sabarka waa ku liidataa, sirtana waa ku liidataa. Soomaali labada ha ka sugin, adkaysi iyo sir ha ka sugin. Waddada intaad meel wada fadhiiso aad tirahdo xoogow arrintaa waa arrin secret ayaan ku dhaafin, saacadaasuu la ordahaya, maba xajin karaba, dhiid baa qaban, nabar baa qaban, wuu ordi. Waa Soomaali dhaqanay leedahay wey. Marka mukhaabaraad iyo sirdoon iyo muxuu ahaa siis ooma baahno Soomaaliya, ayadaa wada siisa kulligeedba, ayadaa wax kaaga qarsoomaya lama arko. Kulligood baa wada sirdoon ah, kulligoodna waxaa waa wariye wey. Ma aqaana in hadda la isbedelay, saasay Soomaali ahaan jirtay. Idan shayga sabarka muhiim wey jiddan, sirtu waa shay muhiim ah. Ummaddu haddaysan sir lahayn oo wuxuu ruuxu wuxuu sheegi karo iyo hadalku dhibku keeni karo iyo ummadda qaabku iskaga hor keeni karo uusan u qiyaasnayn, waxaa la yidhi ilaali iyo waxaa loo fasaxay inuu sheego uusan garanayn, musiibo wey. Hadda ka hor waa inaga sheegay oday Soomaaliyeed baa intii wax loo sheegay waxaa la yidhi sirtaa waa sira ilaali baa la yidhi. Markaasuu saacaddii intuu dhaqaaqay ayuu ninkii Soomaaliya ugu war badnaa degmada uu joogay buu u dhiibay, saasaa jirta. Waagii ka bariyey waxaa la arkay magaalada kulli warka xogta haysa. Ninkii sirta sheegay baa odaygii qabsaday. Wuxuu yidhi adeeru maxaad ii kharibtay, nin weyn oo ciralaan ku moodahay waan ku sidee, see wax kaa noqdeen? Wuxuu yidhi adeeru waxaad uga xajin weyda anu ma xajin kara buur. Adugu wax intaad xajin weyda anigaad ii dhibtay buur, aniguna ma xajin karo. Fedha dilaaca shuqulku mali baa sheegaya hoos dhaafinaya, adaa hayn waayey anaad ii dhibtay lama seexan kara buur. Laxawgaas iyo kaarkaa tabar omhay waa gudbiyey. Looma baahna sirtu waa in la xifdiyo, sirtu waa min addiin, amaanaday ka mid tahay, iimaanka ka mid tahay sirta muslimiinta in la ilaaliyo. Amaa sabarku ruuxa Soomaaliga wuxuu rabaa saacado gudahood wax kasta inuu liibaan kaga gaadho oo guushu ku gaadho. Ceel hadduu qodo oo maalma biyo laga gaari waayo, wuxuu waa balaaya ku dhacday wey, waa ceel khariban, meelba ma aha, waa meel galla ah, waa xero winis, Nabi Maxamed ma marin buu ka bilaab iskaga tegahaya, waa arladii Ilahay u cadhooday buu ka bilaabahaya. Ayib, hadduu halgan bilaabo maalmuu dagaalami karaa. Haddii maalmahaas si daran buu u dagaalamay, haddii lagu hor dhaqaaqi waayo iskaga tegahaya. War waxa wax khariban wey, na dhaafiyo kuleh. Ganacsi hadduu bilaabo bisha u horreysa wuxuu rabaa inuu gacmaha dhunkado oo ka dhergo oo ka faa'iido oo dollarka xareeyo oo baashu kala socoto. Hadday kala socon weydo dukaanka uu xidhahayo iskaga tegahaya. Shaqa hadduu, waxbarasho hadduu bilaabo, haddii cashiradu u horreeya ku adkaado waa ka tagahaya. War meeshan meelba maahe, na dhaafiya, waa u dhammaatay. Waa adag tahay nin Soomaaliya camaluu bilaabay inuu ka biyo keeno, waa adag tahay. Dad yar oo dano ku kaliftay ama dadka ka duwan baa iska jira, laakiin waxaynu ka hadlaynaa sida loo badan yahay. Yacni dulqaadka sabarku maa keliya inuun markaad dhib basa kugu dhaca sabirta bas maa. Sabarku waxyaaba badan, camalka inaad ku sabarta u baahan yahay, shaqada inaad ku sabartay u baahan tahay, xilka iyo mas'uuliyadda haysa sabir buu kaaga baahan yahay, hogaamintu sabir bay u baahan tahay, odaynimadu sabir bay u baahan tahay. Yacni waa gegsi iyo dulqaad dhan kastaba leh. Laakiin hadda waxaa weeyaan wuxuu hadduu saacado ku dhammaystirin waayo oo express noqon waayo, waa xerawanis wey, waa laga yaacahaya. Idan sabarku waa shay aad u qiimo badan, waana saddex qaybood oo ah asabru calaa taacati illaah, Ilaahay taacadiisa inaad ku sabarto u dulqaadato. Salaaddii waqti bay kaaga baahan tahay, Xilli aad hurdada jeceshahay baad salaadda wakhtigeeda gelaya. Idan waa shaqo la qabanayo, waa taaco. Zakadii, xajkii, soomkii, halgankii, sadaqaadkii, qaraabo xidhiidhiskii, Ilaahay taacadiisa ood ku sabirto waa qayb sabarka qaybihiisa ka mid ah. Ayib, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nabi Ismaaciilow, Nabi Maxamed salawatullah slam alayh, waxaa lagu leeyahay ahalkaada salaada far. Salaada markaad fartood u sheegtana ku sabir, adugu salaadda u dulqaado, wastabir calayha salaadii. Ayib, Nabiyullaahi Ismaaciil maxaa Ilaahay ku ammaanay? Wa kaana ya'muru ahlahu biاsalaati waالzakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Yacni inaad ahalka iyo khayrka iyo ahalkaada iyo qaraabadaada aad khayrka farto, haddana u dulqaataa lagaa rabaa khayrkaad faraysa. Maantaad wiilkii iyo gabadha wax u sheegtay, haweenaydii geesay la baxeenoo waa isgariifiyeen, ha ka daali, berrina ku celi. Way kugu afnijaaseen, ka daba wareeg, hadaynin, soo taagnow, lakad. Ayib, ilaa lagu kala dareere hadaynin, la taagnow, maadaamuu xaq yahay, xaqa la taagnow. War keli waayay baraka beelaha iga daha odhan, karbu qabaa, toddobii badood baa soo tuftay buu ka bilaabhay bes, waxba soo tufin oo ruux bini aadame, shaydaan baa u harkagoogtay, aayar daba taagnow, ha ka samrin. Qaybta labaad, inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila fasbir lixukmi rabbik, fasbir lixukmi rabbika. Nabi Maxamed, xukunka Rabbiga iyo awaamirta Rabbiga, xukunkii kowniga qadariga ahaa iyo xukunkii sharciga ahaaba aayadda waa ku dhacaysaay. Xukmiga Rabbiga u sabiro, u dulqaadaa la yidhi. Ka labaad waxaa waye asabru can macsiyat illah. Naftu beenta iska jeceshahay mararka qaarkood, zinaday jeceshahay, khamraday jeceshahay, dulmigay jeceshahay, xanta iyo beentay jeceshahay, rufyaannimaday jeceshahay, xoolaha islaamka inaad xadaad jeceshahay mararka qaarkood. Naf iyo shaydaan baa ku duubsanhaya. Shayga macsiyada naftaada inaad ka xanibtaa laga raba ood ka sabirto, adoo u baahan aadan taaban, adoo naftaada ku riixaysa aad u dhaqaaqin. Idan asabru calaa taacati illaah waasabru can macsiyati illaah, inaad macsiyada ka sabarto, daacada ku sabirto. Ayib, ayaa laga rabaa. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, nabiy llahi Yuusuf, wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Idan sabarka saddexaad waa asabru cala almasaa'ib, musiibooyinka dhacahaya iyo qadarka kowniga dhacahaya. Geeri baa kugu iman, dhaawac baa kugu iman, xanuun baa kugu iman, faqri baa kugu iman, walbahaar baa kugu iman, tiiraanyaa iman, naxdin baa iman. Waxyaabaha dhacahaya masaa'ibtan oo u sabirtaa la rabaa, dulqaadato, adkaysato. Saddexdaasuu sabarku noqdaa. Marka inaad daacada ku sabirto, macsiyada iyo dembiga ka sabirto, masaa'ibta iyo dhibabka ku soo gaarhahaya qadarka Ilaahay sharkiisa aad ku sabirto. Ayib, saddexdaas wey. Saddexdu waa cibaado. Marka cibaadadu waxay noqotay alcibaadatu imaa amrun sharciyun aw nahyun sharciyun, iyo inuu yahay ibtilaa'un qadari. Waa saddexdaa. Idan inaad Ilaahay wuxuu ku faray aad la timaado, wuxuu kaa reeba aad ka hadho, dhibka Rabbi xukumay inuu kugu dhaco qadarka ku marahayana aad ku sabirto. Saddexdaa qaybood weeye. Idan nabiga mar baa waxaa lagu yihi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul walaa tastacjil lahum. Nabi Maxamedow, ambiyadii kaa horreysay, Nuux, Ibraahim, Ciisa, Muusa, say u sabreen oo u gegsadeen, gegsaa le adkayso, dulqaad yeelo. Ayib, intaasoo dhan ba haddee nabigu waa lahaa, Ilaahayna waa siiyey. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut, rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa hu faاtakhidhu wakiila. Ilahay buu tala saartay, waana sabraya rasuulka. Laakiin hadalku wuxuu u dhacayaa ummadda muslimiinta ee rumaysay, rasuulka raacday. Hadalku meel buu u dhintaaye, hadalku muslimiintu u dhiman haya oo u socdaa. Gabadhiisii Zaynab, wiilkeeda ilmaheeda yara ama gabadha yara Umaamo ahayd, markii la qadqaaday ee naftu qabatay, nabi wuxuu ku yihi murha faltasbir waltaxtasib. Saxaabigii wuxuu intuu u diray, wuxuu yihi gabadhu far inay Ilaahay u sabirto oo ilmaha ka ajir gurubsato. Ayib, inama sabru cinda ittaqi illaaha wasbiri. Gabadhii ku dul ooyeysay qabrigii ilmaheedu lagu xabaalay. Idan qadarkii Ilaahay waa in lagu sabro weeye. Wa qowl llaahi tacaala waman yu'min billaahi yahdi qalbah ma asaaba min musiiba ila biidni illaah waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Aayaddii ahayd wey. Wixii musiibee dhacda ee ummad ku habsata, biidni illaahi, Ilaahay qadarkiisi iyo mashii'adiisi iyo awooddiisa ku dhacday.
Wuxuu Rabbi xukumay inuu dhaco weeye xagga kownka iyo qadarka iyo awoodda rabbaani Rabbiga marka la eego, oo adduunyadan wuxuusan Rabbi ogeyn ama uusan idmin idan kowni oo qadari ah ma dhaco. Waman yu'min billaahi, ruuxa Alla rumeeyee sabra ee wixii dhacay ku sabra sidii sharcigu falayna oo la dhaqmaay, yahdi qalbahu, qalbigiisu Rabbi hanuuninayaa, qalbigiisu hanuunin. Ayib, wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay kastoo dunida ka dhaca, shar iyo khayrba iyo wax kastoo la sameeyo, caliiman alla og wey. Ha u qaadana hadday xoogow wax kugu soo fakado hawshan inaan Rabbi la socon oo si sargaf ku soo baxday. Sargaf kuma soo bixina, Rabbi waa ogay subxaanahu wa tacaala. Xab iyo biyo maalinkeed ka hor baa la qadaray wix kugu dhici lahaa. Qadarkuna waa idiin sheegeen hadda kura afar qaybood weeye, waa afar darajo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmullaahi saabiq, intaan la abuurin samaawaadkan iyo dunidan iyo kownkan oo dhanba aan la abuurin, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay wax kastoo dhici doona, wax kastoo dhici doona. Waa caliim bikulli shay, caliimun bima kaan wamaa lam yakun low kaana kayfa kaana yakuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa iman doona, waxaan weli imanin, xilliguu yimaado qaabku u dhici doono, waxoo dhanba waa qoranta. Marka cilmullaahi saabiq ashaamil likulli shay yaa horta waanaad rumayso wey. Wallahu bikulli shayin caliim. Ayib, alam tara ana Allaha yaclamu ma fi الsamaai wama fi alard, suuratu ka akhri, suurat Mujaadala, meelo badan, wacindahu mafaatixu lghaybi ka akhri. Idan abadan adduunka waxa ka dhacaya iyo waxa iman doona iyo wixii hore o dhan ba Rabbi subxana waa ogaa jumlatan wa tafsiilan. Taa waa mid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa qaabkuu u dhici lahaa iyo xilliguu dhici lahaa ayuu meel ku qoray. Alkitaaba way darajada labaad. Cilmu ullaahi asaabiq bikulli shayin waa darajo. Darajada labaad, Rabbi wuxuu ogaa waxyaabaan adduunka iyo abuurkan oo dhanba intaan uusan Rabbi abuurin ka hor ayuu shay kasta qaabku u dhici lahaa iyo qaabkii loo abuuri lahaa iyo xilliguu doonada iman lahaa iyo wuxuu calfan lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu dhan baa meel lagu qoray, looxul maxfuud. Waa diiwaan gashan yihiin, arkiifiyay ku jiraan. Adun baa wareegeysano dham israfaadin mooye, wuxuu waa qoran yahay. Yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Idan meel baa lagu qoray. Ilahay meesha muxuu ku qoray? Wuxuu asaga ogaa. Rabbi wuxuu og yahay oo meel ku qoran inuu ku abuuri doono sanadka xilliga marka la gaaro, intaasu sana inaad jiri doonto, waxa inaad calfan ood waxaad cuni ood maran ood dhiman ood wixii aad marayso dhan baa qoran. Waa la og yahay inaad gaaloobi ama aad islaami, waa la og yahay, lagumana qasbin oga wada adaa dooran. Laakiin waxaan la socdaa inaad hawsha ayada ah aad samayn doonto, meel bay ku qoran tahay. Cilmigii Ilaahay marka adiga kuma qasbahayo, bimacnaa adiga kuma ijbaarin haye, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad samayn meel ku ogyahay. Ayib, markii meel lagu qoray, haddana Rabbi subxana wuxuu qoray ee ogaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala doonay inuu dhaco. Waxaa loo yaqaanaa almashii'a, cumuumu mashii'at illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ogaa ee meel ku qoray ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu dhaco oo la helo shay kasta xilliguu ka ogaa uu samaysmo. Waa almashii'a. Darajada labaad alkhalq, afraad baan u jeedaa, alkhalq waliijaad, alcilmu asaabiq iyo alkitaaba bima culim ama bima calima iyo cumuum mashii'at illahi subxaanahu wa tacaala, alkhalq waliijaad. Cilmiga Ilaahay saabiqa duniyado dhan ba ku tacalluqay, wixii adduun dhici lahaa iyo wixii iman lahaa o dhan oo meel lagu qoray. Rabbi oo doonay subxaanahu wa tacala wuxuu ogaa siduu ogaa inuu u dhaco, waxba iska bedelin. Abujahal inuu diinta diiday waa la ogaa, meel bayna ku qoray. Rasuulku intaan la abuurin ka hor salawaatullahi wasalaamu calayhi baa Ilaahay ogaa meel la ku qoray xilliga la diri doono, xilligu rasuul noqon doono, iyo intuu calfan iyo intuu dhali iyo intuu dagaalami, meel bay ku qoray. Idan haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala shaygii uu ogaa ee uu meel ku qoray bu haddana wuxuu doonay inuu dhaco. Mashii'at ullahi way ashaamila. Idan waxaa afreeya alkhalqu waaliijaad, in la abuuro shaygii oo dunida la keeno. Idan fakun fakaan, wax kastoo Rabbi ogaa oo uu meel ku qoray xaggana uu doono inuu dhaco, Rabbi subxaana markuu qorsheeyey oo damcay inuu abuuro shay kasta wuxuu yihi kun fakaan.
Dad yaroo ka duwan mooyeen, sida Aadam loo abuuro oo kale, ayib, sida loo abuuro Nabiyullaahi Ciisa oo kale. Ayib, shay kasta saasuu hawshiisii ay ku bilaabatay. Idan hawshu waa saas. Marka waxbaa haswareerina weeye. Markuu dhibku ku soo gaadho, waxaad rumaysaa haddii aad ordi lahayd iyo haddaad boodboodi lahayd iyo haddaad guriga hoos ka geli lahaydba, musiibada inaysan marnaba dhinac kaa marteen. Iimaan la imow, yani haswareerin. Marka sabirku iyo in qadarka Ilaahay aad aamin tahay, geesinimo iyo cawl adayg baa laga helaa intaan wax kale la gaadhinba. Himaartiisa waxaa ka mid himaaru liimaani bilqada'i waalqadar iyo himaaru sabri. Waxaa ka mid ah inaad calool adayg aad yeelanayso, qof gariir iyo hanfariir iyo dhacdayn iyo adoo biyahaas ku shuba iyo hawshaa ma jirto. War hawshan way dhici lahayd, Rabbi baa qadaray, ha iswaalin, sabir. Idan waman yu'min billaahi, alla ruuxii rumeeya. Idan rumayntan maxay tahay cusub? Waa rumayn cusub oo ku saabsan bilqadaa'i waalqadar. Ayib, yahdi qalbahu, qalbigiisa hanuunaya Rabbi subxana wa hanuuninaya. Qaala Calqamatu bnu Qays Annaqaci, taabiciga kabiirka, wuxuu leeyahy min kibaar altaabiciin. Ayib, bal Nebi Maxamed oo nool buu dhashay taabicigan. Ayib, huwa arajulu, aayaddu fasirhaya, huwa arajulu tusiibuhu lmusiiba fayaclamu annaha min cindi illaahi fayardaa wayusallim. Ma asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min biallahi yahdi qalbah wallahu bikuli shayin caliim, buu taabicigu fasirhaya. Wuxuu yidhi huwa arajul weeye. Aayaddu waxaa laga hadlaya waa nin ruux muslim ah, tusiibuhu lmusiiba, oy musiiba ku dhacday, geeri, dhib, xanuun, dhib baa ku yimid cusub, oo fa yaclamu markaa ogaanaya ruuxa muslim wuxuu og yahay annahaa musiibadu min cindi illahi, xagga Rabbi inay ka timid, Rabbi baa qadare wey. Waa wax Ilaahay uu ogaa inuu dhacayo, xilliguu dhici lahaa, cidduu ku dhici lahaa, qaabkay musiibada kugu meel bay ku qorayd. Wuxuu Rabbi og yahay wey subxaana wa tacaala, Rabbina qorsheeyo qadaray. Marka Ilaahay dhibku waa igu dhacay, kuwii ku sabra Allow naga dhig, ka bari, ajirna iga sii, bedel khayr qaba. Waxba ha wareegeysan, ha walaahoobin, ha bayohoofin, qoob gariirka jooji, imaan la'aanta iska ilaali. Idan isdeji wey hawshu. Fayaclamu annaha min cindi illah fayardaa, markaasuu ku raali noqon Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, wayusallimu, markaasuuna isdhiibahayaa, Allu isu dhiibi. Ayib, sidaas inamaa yufa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab wاladiina sabaruu ibtigaءa wajhi rabbihim wasbir wmaa sabruka ila billah, xadiidkii fi saxiix Muslim. Wasabru diyaa, waa iftiin. Maxaa yeelay markaad nin saabira tahay oo sabarka aaminsan tahay oo Ilaahay qadarkiisa iyo qadiisa aad aaminsan tahay, nin wadda cad ku socdaata. Waxaan Rabbi kuu qadarin oo Rabbi uusan xukmin inuusan kugu dhacaynin baad ku dagaalami amaad ku howlgeli. Waxaad ku shaqaysan wuxuu Rabbi kuu qadaray ee Rabbi ogaa inaad calfan, waxaan laguu qadarin aadaan calfanayn. Nin iimaan ku socda oo wax rumaysan oo mabaadi' ka duulahayaa tahay, ma tihid bayahoof kolba meel derbi ku dhacaaya. Ayib, iyo maxaan ku rahay, caleen kolba dabeel dhinac u tuuraysa ma tihid, iyo baarin wareersan oo kolba dhinac u duulaysa. Yacni wadadu waa inay kuu saxan tahay lagaa rabaa. Ibnu Cabaas baa asagu la weydiiyey aayaddan fasir baa le, wuxuuna yidhi aayaddu waman yu'min billahi yahdi qalba, waxaa weeye yahdi qalbahu lilyaqiin, Ilaahay qalbigiisuu ruux hanuuninhaya, yaqiin buuna gelinhaya. Fayaclamu ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu wama akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Wuxuu yihi marka ruuxa muslimka iimaan yaqiin qalbigiisa la geliyo, mu'minku wuxuu ogaan wixii ku dhacaya dhib ah marnaba inuusan ku gafin. Waan sigtay iyo sadaqa igu baxday waxba kama jiraan, wax sadaqoo kugu baxday iyo sigasho midnaba kama jiraan, lianno wixii kugu dhacay marnaba kuma gafin, ama sadaqa kugu baxdo ama sigo aday kugu taalla. Ayib, haddii wixii uu ku garab marana marnaba kuguma dhicin. Meeshaa markaa ka soo dhaqaaqday baa labay nimee joogtay baa shuf waa lala kacay. Ogow wax yar haddaan sii taagnaan lahaa wixii ku dhici lahaa waa la ogaal, waxba kama jiraan. Ilaahayba ma qadarinba, haslugoyn tartiib. Odayga Soomaaliyeed isagoo maqrib u taagan, muxuu ahaayey, ba waxaa la maqrib markuu tukado Yaasiin ma akhristay oo reerku u xirsi xidhay ba waxaa la yidhi wiilkii corodka ah geela la joogay iyo geeliba kuma hayaan, wiilkiina waa la dilay, geelina waa la qaaday. Wuxuu ihi war balaayadaas oonan Yaasiin ma ka akhrin maxay nagu samayn lahayd buuri. Yani reerka kalea joogo, loodii baa dhaqanoo, arigii baa joogo, carruurta kalea joogto, xaaskii baa joogo, reerka kale waa jooga, laakiin xoogo geeli harweynka ahaa ama irmaanka ahaa iyo wiilkii curadda ahaa baa afka la jabiyey.
Wiilkina waa la dilay, geelna waa la qaaday. Odaygi marka wuxuu ihi balaayadaas oonan Yaasiima ka akhrisanin, tolow maxay nagu samayn lahayd bu? Yani dhan marka laga fiiro waa nin iimaan weyn wey. Ayib, nin Ilaahay ictimaaday oo Qur-aanka Rabbigay isku xirsi xidhay oo isdifaaco wey. Ayib, markuu dhibka dhacan haddana iimaan wanaagsan iyo jawaab la yimid. Laakiin waxaan uga jeedaa shay kastoo lagu qadaray marna ku gari marayo. Taa macnaheedu waxaa weeye, macnaheedu ma ahan u jeedaa inaad ka fadhiisato gacmaha sii daysato. Yacni asbaabta waad la iman, waad xirsi xidhan, Ilaahay baad baryi, adkaartii Qur-aanku nabigu sheegay baad akhrisan, oodaad adkaysan, waadna isdifaaci. Intaas ba adoo sameeyey wixii soo jabsadaa, waxaad aaminay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qadaray. Ayib, hawsha ayadu waa hawl saa u kooban weeye. Ibn Cabaas marka wuxuu yihi saas weeye, wamaa akhta'u lam yakun liyusiibahu. Ibnu Jariir Tabari baa atarka Ibn Cabaasna wariyey, Ibnu Mundir fi tafsiirayhima, wa isnaaduhu laa ba'sa bihi. Ayib, wa fii saxiixi Muslim, fii saxiix Muslim waxaa ku sugan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam ithnat qaala, nabigu wuxuu yidhi: ithnataani, laba arrimood oo fi nnaasi, ithnataani fi nnaas, laba arrimood oo dadka ku jira oo ummadda bini aadamka aan laga waayin, weliba khaasatan ummadda muslimiintu nabigu ujeeda oo ka hadlaya, gaalada iyo waxa ummatu dacwa lagama hadlaaye, ummatulijaaba laga hadlaya. Humaa, labada arrimood, bihim binnaasi, dadka kufrun bay ku yihiin, gaalnimay ku yihiin, yacni waa kufrun qaa'imun bihim wey. Humaa, labada arrimood, kufrun gaalnimo weeyo, bihim ay qaa'imun binnaas, waa gaalnimo dadka dhaqankooda ka mida oo ku dhex jirta. Labada arrimood waxaa weeye een laga waayeyn ummadda in qaybo ka mid ah, kulligeed ma aha, inta xun baa loo jeedaa iyo dadka aan sharciga ku dhaqmine. Altacnu fi اnnasabi wاnniyaaxatu cala almayiti. Altacnu durid wax laga sheego la duro, fi nasabi dadka nasabkooda iyo abtirkooda. Waa midgaan, waa nasab dhiman, waa kan, waa riibi, waa boon, waa tumaal, waxaan jirin oo bakti ah, sal ma laha. Adigu Maxamed baa liya, asna waa Maxamed. Adigu Cali, asna Cabdi ama Cabdullah, hooyadii baa oola baxday, asna adna aabbaha baa kuu bixiyey. Eesh ilfaariq? Maxaa idin dhexeeya? Abadan. Dhaga waaweyn baa taasna waa taagaya, inaad taagaysa waa taagaya, abadan. Xaggee kaga taallaa? Waa kidbi iyo iftiraa iyo xadgudub aan sharcigu ogolayn wey. Idan waxyaabahay diinta islaamku ku wanaagsan tahay ee diimaha kale kaga wanaagsan tahay waxaa weeye, diinta islaamku waa diin la aamino oo lagu dhaqmo oo la qaato wey. Ma aha wax loo dhasho. Yuhuudnimada waa loo dhashaa, laakiin islaamnimada looma dhasho. La soco, wixii kaa soo baxa yaan kuga dhaqmayna. Waxaan uga jeednaa islaamka yacni sharciga ah ee iimaanka ah ee ku dhaqanka ah. Midka fitriga ah ee ummaddu dhanba ku abuuran kama hadlayno. Ayib, adoo uu ku dhalay nin lahay Sheekh Cabdullaahi, hooyadaana la odhan jiray Xaliime Cabdullaahi, haddaad gaalowda kaafir baa tahay, gaal muslim baa kaa socon mayso. Jinsiyad ma aha bimacnaa lagu dhasho adiga lafahaada ka tirsan. Waxaa weeye waa dhaqan iyo iimaan iyo camal iyo hawl aad la imanaysa wey. Wixii kaa muuqdaa kuu diin ah. Haddaad dhaqan gaalnima la timaado, gaal baa tahay. Dhaqan islaamoo wanaagsan, muslim baa tahay. Amaa abtirku iyo nasabku iyo facal laga yimid min Aadam, abuna Aadam baa laga wada yimid iyo umuna Xawaa. Idan halkaasa laga soo farcamay. Aabbihii labaad ee ummaddu soo martay, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, iyo intuu rumaysay doontu wada qaaday, dadka o dhan duni waa la baabi'iyey. Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waa la xaqay dadkaasoo dhanba, duufaan baa la mariyey. In yaroo doon, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, Suuratu Huud baa lagaga sheekeeyey. In yar iyo Nabiyullaahi Nuux iyo ahalkiisii, wiilkii gaaloobay ee saa'awi ilaa jabalin yacsimuni min almaa yidhay la tagtay mooye, intaa yar baa doon ku soo wada hadhay. Intaa ma waxaa ku jiray midgaana ku jiray? Inta Nabi Nuux uu doonta saaray midgaama miyaa ku jiray oo nasab dhiman ah? Soomaali warkeeda markaad fiirso waad la yaabi. Idan intaa wada nasab bay ahaayeen. Nebi Aadanna kulli wada nasab buu dhalay. Nebi Nuuxna meesha wuxuu soo saartay mu'miniin khullas ah oo Ilaahay badbaadiyey. Doonta laga soo wada degay asagaba haddana laga farcamay Nabi Nuux, carruurtiisii iyo ahalkiisii iyo muslimiintii markaa rumeeyey doonta la saraa wey. Ayib, ninkuusan Nabi Nuux abtirkiisu marinna mu'miniintu wanaagsanee nabiga raacdayba uu marhaya.
Mid ka leexan oo doontaan dhinac ka mari kara lama arko. Warkuu soo intaas ma ah. Ka soo tagay nin maanta abtirkiisa Nabi Nuux geyn kara lama hayo. Nabi Nuux nin geyn kara been wey, wax la waa been iyo iftiraa'aad. Bal waxaadan helaynin odayga soddona dhaafiya ninka u sarreeya suu wada dhihi meesha way soo xidhay, suu u dilaan dilinhaya halkan ay soo xidh lama yaqaan. Qolyaha Daaroodsay abtirku u wadaan Daarood Ismaaciil Jabarti waxaana qab ku jira naaqnaaq bay ku leeyihiin. War dhaafiya halkan lama dhaafin karo. Qolyaha iswaalo intay wax qoraan Caqiil ka tuura, marna waxay ka tuuraan maxaan ku dhahay Cali bay ka tuuraan. Wareer wey hawshaas o dhan waa wareer. Laakiin shayga mustafiidka waxa odaygaa lama dhaafin karo. Intaas baa lagu dayn. Nabiyullahi Maxamed salawaatullah waa abtirkiisi odayga 20aad bay Carab dhaafin weyday. Inta ka dambaysana muran baaba ka taagan. Cadnaan bay ku taagan tahay 20 awow. Muhiimadu dadku waa inay muslimiin yihiin, Ilaahina rumeyn raaceen wey. Wixii kala soo hor dhan waa baatil, waa baatil iyo dulmi weeye, waana tunabi, waana kufri, waa gaalnimo yar weeye. Gaalnimo yar shareecadu ma ogolo. Waa dhaqanay Soomaaliya wadato oon diin ku salaysna oo dulmi ah, abyuus waxa u taqaaneen wey. Soo saa maaha. Marka kulligood Soomaalida abyuusarro wey, marka la qabtay u baahan yihiin, laga shaqeeya u baahan yihiin oo meel si fiican loo sameeyo. Idan dadka muslimiinta yaan la dulmiyin. Dadku waa walaalo, waa ahal, waa isku diin, waa isku dhaqan, yaan la dulmiyin. Xadgudubka la joojiyo. Aطacnu durid la duro, la weeraro oo wax laga sheego oo la cambaareeyo fi nasabi, yacni abtirka ruuxa lama ogolo. Ruuxuna abtirkuu sheegtoa loo daynhayaa. Qaacidii Maalik, annaasu mu'tamanuuna calaa ansaabihim. Ruuxa mu'minkaa ama muslimkaa nasabka iyo abtirkuu sheegtaa loo dayn, laguna aamini. Qodqodid iyo farageyn lama ogolo. Inaga xaala ka soo hadalay qaacidada Maalik ee culummadan ay ku raaceen. Wani gaalnimada labaad waxaa weeye waniyaaxatu, baroorasho lagu baroorto, lagu qayliyo cala almeyiti, ruuxu dhintay. Geeri baa iman, haweenkii baa barooran oo qayli oo sawaxanka iyo jabaqdu isdaba maraysa, yuuska baxahaya, lama ogolo hawsha ayada, xaaraan wey. Haddii aad danqato oo qalbiga ku danqado ood ilmayso laguma diidano. Ayib, erey yaroo sabirsiin ah ama ruuxu wanaaggiisa aad ku sheegoon badan laba xaraf ama xarfayn aan lama diidano. Waa nebiyaah, waa khaliilah, waa safiyaah, sida Abubakar oo kale nabigu ku yidhi markuu dhintay salawaatullahi wasalaamu caleyh, intuu wejiga ka dhunkaday halkaas laba indhood bartanka ka dhunkaday buu intaa sheegay. Faatima yacni markuu aabbaheed xanuunsanaya xoogow, ayib, yaa abataah ajaaba rabban dacaah oo kale iyo ilaa Jibriil nancaah iyo intaasay la timid, laakiin intuusan nabigu dhimanin bay salawatullahi waslamu caleyh. Yacni lama ogolo wax la yihahdaa baroor iyo ammaan iyo waagoo Carabtu waxay lahaayeen wax la yihahdaa in la iska caawiyo, aliscaad. Gabadhu marka laga dhinto geeri ku timaado, ayadoo aysan oohinta si fiican u aqoonin ama aysan cod dheerayn, haween kale soo kaxaysan jirta oo la barooto la ooya. Ayib, axaadiis marka khilaaf ku sugan yahay fi adugu sanadkeeda khilaaf badan ku jiro, sixatan wa dacfan, laa iscaada fi lislaam. Almuhim, nabigu hawshaa waa joojiyey waana xarimay, bal haweenka beecu la galay inay hawshaa joojiyaan. Wa anlaa yanuxna, beecu kaga qaad. Meydka iyo geerida markay timaado wad ku yimaad inaydan ooyin oydan yuusin oodan qaylin, ballan ila gala, ballan beecatu nisaa. Yani waa mamnuuc. Dumarka u badan oo u daran waa ka qalbi jilicsan, ragga waa ka liitaan, waa xogo waa ka qalbi jilicsan yihiin. Lama ogolo. Marka waa inagu soo maray annaa'ixa idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalu min qitraan wa dircun min jarab. Waa inagu soo maray. Walahumaa Bukhaariya Muslim waxaa u sugan can ibni Mascuudin marfuuca: laysa mina buu nabigu salawaat ullah wasalaam naga mid ma aha, nagama tirsano, man daraba ruuxii garaaco jexjexo dhurbaaxa alkhuduuda dhabannada, dhabannada ruuxa iska garaaca. Dadku waxaa ku badan qolyahan kristanka, u aragteen qolyahan kristanka ah. Ayib, markay geeri ku timaado, weliba khaasatan Afrikaanka kristanka, haddaad dhex tagto waad la yaabayso, eber buu ruux iska dhigahayaa, waa isgaraacahaya, qolyaha isxaganhaya, qolyaha feer isla dhacahaya, qolyaha madaxa iska garaaci, waxaasoo dhan mid baa xabadka iska jebin, ha u bixin. Sheeko raqiisa waxaas dhan waa sheeko raqiis, diin la'aan wey. Nabi wuxuu uhi ummadda muslimiinta ka mid ma aha ama nagama tirsan, laysa mina man daraba alkhuduuda. Yacni waa mihaal ba laguu soo qaaday, dhaqamadii waagaa dhici jiray qaybo ka mid uu nabigu kuu mithaalinaya. Ee waxaa la diidan yahay afka hadal iyo gacanka hadalba lama ogolo. Mar hadday geeri timaado, xogow walbahaarka iyo tiiraanyada waa lagu ogol yahay. Bini aadam baa tahay, dhagax ma tihid, waa danqanaysaa, geeri baa kugu timid, mowdkuna waa culus yahay.
Idan taa iyada waa lagu ogolyahay, laakiin ilma duugid hawshaas yaysan dhaafin. Gacankaada haddaad timaha jecdi, haddaad indhahaas ka soo, haddaad isxaagatay iyo haddaad carro saydhay iyo haddaad gacanta gigito, saa lama ogolo. Farna ma qaadi kartid, afna kama dhawaaqi kartid. Wixii intaa ka soo hadhay baa lagu ogol yahay. Ayib, inamaa hiya raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi. Ayib weeyaan. Oo washaqa jeexjeexa aljuyuuba raqabada. Jeebku waa meesha qamiisku uu ka fog ama shaarka badhamo ay kaga xidhan yihin, galwasyo kaga xidhan yihin. Meesha intay qabtaan bay bar baa googoyn haya oo shaarka intay qabtaan tarar ka siir hayeen, cambuurkii iyo saakadoo dhan bay jeexjeexahayeen, xijaabka bay tuuraysaa. Lama ogolo waxaas o dhan ba. Idan wadacaa ku habarwacda ama ku qaylya bidacwa aljaahiliyati, habarwacashadii iyo qayladii jaahiliyadii hore lama ogolo. Intan dambe xadiidku waa caam. Xadiidkii Ibnu Maaja iyo keyrkoodba riwaayadii, lacana Allahu alkhaamisha, lacana rasuul llahi alkhaamisha, haweeneyda isxaangaroofata wajhaha, nabigu waa lacnaday, malcuuna buuri. Washaaqata jaybaha, midda jeebkeeda dilaacisa intii raqabada qabato diraceeda dilaacisa. Wadaaciyata bilweyli waathubuur, iyo midda hoogayeysata hoogaya ba'aya tiraahda, waxoo dhan buu nabigu waa malcuuniin wey, lama ogolo. Laa nin ragaan loo ogolayn walaa dumar baan loo ogolayn. Idan wadaca bidacwa aljaahiliya waxaa soo geli wax kasta oo diinta khilaafsan ninka ummadda ugu yeedha, waa caam kelimadu. Wadacaa ku habarwacda ummadda ugu yeedha, wadacaa ku baaqa bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyadii islaam darrada ahayd ee diin la'aanta ahayd baaqeeda oo kale ninka ummadda ugu yeedhayo waxuu soo gelayaa man dacaa bidacwa aljaahiliya ka dacwati ila alqabaa'il. Qabiil baad ummadda ugu yeedhaysaa in qabiil isu kaalmaysto oo qabiil kale la baabi'iyo, in qabiil isu kaalmaysto dulan la sameeyo. Ayib, idan walcasabiya lilansaab waxaa ka mid a addacwa bidacwa aljaahiliya, altacasub lilmadaahib, waxaa ka mid a altacasub lilطawaa'if, altacasub liljamaacaat, altacasub lishuyuukh. Idan ummad inaan hal nin ugu yeedho ninkan daba istaaga wix kana ka leexda. Waxaa ka mid ah tafdiilu bacdin calaa bacdin fi lhawa walcasabiya. Ayib, waxaasoo dhan baa soo geli, lama ogolo. Marka wax kasta oo ku saabsan waxaan diin ahayn amaan islaamnimo ahayn in la isku gaashaanbuursado ama ummadda loogu baaqo dhanba waxaa weeyaan laysa mina man dacaa bidacwa aljaahiliya, sida uu sheegay alimaam Ibn Alqayim raxmat ullah tacala calayhi fi kitaabi Zaad ilmacaad mujalladka labaad 471. Wuxuu leeyahy wakownuhu muntasiban ilayhi yadcuu ila dalika wayuwaali calayhi wayucaadi calayh wayazinu annaasa bihi fakulu hada min dacwa aljaahiliya. Markuu soo aad u soo sharxay. Ayib, haddii aad adoo iska taagan dhabanka dharbaaxda ka waran, geeri ma jirto, wadna ma jiro, dhib ma jiro, dhabankaad iska garaacday, ma soo gelaysaa? Sheekh Xirsi wuxuu waa filaya inay soo gelayso, maxaa dhabankaada ka doontay buu leeyahay.
Waxaan jeclayn waxaan jeclayn
Waxaadan jeclayn haddaad maqasho aad dharbaaxdo waa soo gelaysa, sax wey. Waxaadan jeclayn haddaad maqasho dharbaaxdo waa soo gelaysa. Almuhim laysa mina man daraba alkhuduuda min ajli lmusiiba wey, min ajli lmusiiba. Ayib, wax musiibo oo dhib culays kugu ood maqasho hadaad dhabanka dhurbaaxdo way soo gelaysaa. Ayib, wad iyo geeri bise ma aha. وعن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له بالعقوبة في الدنيا، وإذا أراد بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. Can Anas radi allahu tacaala canhu ana rasuul allahi qaal, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa araada allahu, ilaahay markuu la doono, bicabdihi addoonkiisa, alkhayra khayr ula doono, addoonkiisuba ilaahay khayr iyo wanaag buu la doonay addoonkii muslimka ahaa, cajala wuxuu u soo dejiyaa addoonka muslimkaa lahu addoonka bilcuquubati ciqaabta iyo edbinta ayuu Rabbi u soo dejiyaa fi dunya, adduunka u keenaa. Addoon wanaagsan baa tahay, xoogo dunuubna waad leedahay, Ilaahay inuu maalinka qiyaama meel wanaagsan ku geeyuu doonhaya. Dunuubta in lagaa baabiya la rabaa oo lagaa gooyo hawsha iyada ahayd. Adduunka lagugu imtixaani cudur, caafimaad daro, xanuun, cabsi, faqri, awlaad yari, dhib, rafaad. Idan howlahaasoo dhan ba hauma laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum wey, likulli imri'in minhum maktasaba min alithm. Ayib, Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wey. Qandhadu iyo xanuunku iyo howlahan oo dhanba dhan haddaad ka fiirsa khayr bay ku yihiin, dembigeeda waa lagu baabi'in, lagaaga tirtiri. Ayib, tiibow nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka hadlahaya. Bal waxaa sugan walaa yazaalu lbalaa'u bilcabdi xataa yamshiya cala alardi walaysa calayhi khatii'a. Balaayadu iyo musiibadu iyo xanuunuhu ruuxa muslimka in lagu jarribahayo lagu imtixaanaya laga zuuli maayo ilaa waagi dambe uu gaaro ruuxa muslimka adduunka inuu ku lugeeyo asagoon dembi lahayn. Oo dembigaada awey waxaa dhaqay oo baaba'shay xanuunkii, qandhadii, rafaadkii, dhibkii ku soo gaadhay, culayskii, burburkii, shilkii aad gashay, wixii o dhan baa keenaya. Yani wax kastoo ruuxa muslimka dhiba musiibo wey. Wax kastoo ruuxa muslimka dhiba oo musiibo kowni qadari ah waxaa weye waa musiibo. Ayib, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun baad rabaa inaad la timaado. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ulaa'ika kuwaa sabray kelimadana ku dhawaaqay, calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, ayagaana hanuunsan. Ayib, marka ha u qaadanin xadiidka Ibn Xibaan, Xaakim baa soo saara, horenu sheegnay, xataa yamshi cala alardi walaysa caleyhi khati. Ha u qaadanin marka caafimaadka iyo digdigta iyo giirweynidu inay wanaag tahay, weligaa ha moodin. Balaayana Ilaaha ka baryin, hadday kugu dhacdana shar ha u qadanin. Ilaahay uu imtixaan oo qandha igu sii daa oo kansar ii keen iyo haddaad tirahdo khalad wey, lama ogolo. Laa tatamanaw liqaa'a alcadow, mamnuuc, lama ogolo. Hadday kugu timaadana inaad sabirtaa lagaa rabaa, khayrna aad u qaadato, ilahay inuu kugu dahirayo. Bal mararka qaarkood adoon dembi lahayn baa xanuun lagugu sii dayn oo lagugu dhibi. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in darajaad ba lagaaga qoro. Xanuunaha ambiyada ku dhaca iyo dadka ahlu khayrka ee awliyada ah iyo sulaxada waaweyn ka saxaaba oo kale, xanuunaha ku dhaca badankood waxaa weeye xanuun lagu baasin hayo wey, waa baasin. Yani ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Yubtala arajulu calaa xasabi diinih, fain kaana fii diinihi sulban ishtadda balaa'uh, wain kaana fii diinihi riqatun waa maxay khafa balaa'uh. Nabig wuxu sal slam ruux kastoo muslima iimaankiisa la imtixaanaa. Haddaad iimaankeedu xoog badan boqolki fuul uu yahay, balaayo culus ba lagugu sii daynhaya. Waxaa lagu fiirin, bal imtixaan baa lagaa qaadi, testing wey, waa lagu tijaabin inaad noqoto nin imtixaan ku dhaca iyo ninaad birlaba noqoto iimaankiisu xoog badan yahay. Haddii iimaankaadu xoog badan yahay waxaa lagu saari balaayo musiibo xoog badan. Haddii aad tahay nin miskiinoo xoogow hubaca oo irmaan waraabsi ah oon sii tabar badnaynna, xoogow balaayo yar baa qac lagaa siin, saadaan u gaaloobinba diinta ooga bixin. Liannahu marka horeba iimaanka daciif buu ahaa. Haddii xisaab weyn lagu saaro waxaa laga yaabaa dib u carartaba oo taada kuma jira bas wey. Sidii qolyihii jalwada ah, qolya jalwaa soo islaamay Kenya, islaamkay soo galeen, qolyaha tawxiidka u qabtay. Marka isma gudaan, isma gudaan. Rag waaweyn oo 40 jira, 30 jira la yidhi soo dhawaada la gudahayaay. Waxay dhahen annagu islaamka basaan rabnaa, laakiin nadaayan la gudin, hawsha kuma jiro, bir la saari, hawlahaas yeeli mayno. Kii haddee islaamka u qabtay nin aqoon lama ahayn, wuxuu yihi abadan, imaa in laydinka goyo hanjafka iyo imaa inaad ka noqotaan madiinta. Waxay dhaheen waan ka noqonaynaa, hawshan xisaabtana noo daaya dhe, haddii kale innaga kuma jiro. Siday diinta oga laabteen. Dhib ka dhacay wey, waa dhib dhacay wey, Kenya ka dhacay. Idan ruuxa laftigiisu waa inuu aqoon diinta u leeyahay oo markuu dadka islaaminayo, xataa hadduu ninku waan islaam hayaa, soo kaxee u keen, bal wadaad kugu dhaama hawsha xisaabta kugu dhaama. Ayib, waxaa laga yaaba waxyaaba iska sunno ah ama haddaba dib loo dhigi karo si ruuxuu tawxiidkii iimaanku u qaato, inaad tirahdaa may adoon la imaanin waxba ka asix maayo, waa in lagu daahiriyo, waa in lagu daahiriyo wey. Hadaad soo istaagta waa halis wey. Marka hawsha xisaabaadkii idan waxaan uga jeeda ruux kastaba waxaa la imtixaanaa iimaankiisa. Soomaalida waxay tiradaa qaybo ka mid ah nin walba taagtii bay qodax ugu tagtaa. Waagii lacaga caddaay kaba aan la haysin, nin kasta culaysku intuu dhan bay qodaxdaad ku istaagaysaa. 40 kiilaa tahay, meel badan, meel dheer dheer, meel fog tegi mayso, waa la soo qaban karaa. 80 kiilaa tahay, laftay taabanaya, kugu cararaysa. 120 kiilaa tahay, waa ku dhammaatay, kor inay ka soo halka ka soo baxaa laga yaabaa.
Nin walba taagtiiba qodaxdu ku istaaga ugu cararaysa, war la yaqaano wey. Idan nin walba awoodiisa iimaaniid iimaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala ku imtixaana. Ayib, waidaa araada Allahu bicabdihi, Ilaahay addoonkiisa hadduu la doono ashara, shar uu la doono inuu meel xun ku beekhaamo, amsaka canhu, wuxuu ka xajiyaa bidenbi, dembigiisu u xajinaya. Amsaka canhu bidenbi macna waa maxay? Cuquubata dembi, dembigu uu galay Ilahay kama gooy, waa u daynaya, waa u qoraya un. Dembigii aad gashay haddii un laguu qoro, bini aadam baa tahay, asaga kugu filan, asaga ku gubi. Laakiin dembiga aad gashay haddii Rabbi subxana uu kugu keeno xanuuno, cuquubo kale, yani dhib, rafaad, geeri, faqri, walbahaar, cabsi, xagga kale haddii masaa'ib lagaaga keeno, masaa'ibta aad ku sabirtay baa dembiga baabi'in lahayd qayba ka mid ama kulligeed ba cagta marin lahayd. Laakiin dembi baad gashaa, waa laguu qoraa, caafimaad iyo wanaag, caano, nabad iyo caano, wiil, gabdho, shaqo wanaagsan, wax kasta waa isku kaa dulsaaran yahay. Weligaaba saxar isha kaaba geli, marba laguma waabin, lagaama nixnixataa. Wixii dembigu isgaargaadhan baa aakhara faylkeeda lagu roghayaa. Mar hadday saa noqotona, haddii karkaarkaad wadaaranaysa oo ku dhammaatay. Amsaka canhu, Ilahay wuxuu ka xajinayaa bidenbi, ay bicuquubati dembi buu Rabbi xajinoo ka goyn maya, xataa yuwaafiya, ilaa u waafiyo, u buuxiyo bihi dembigii ciqaabtiisii yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha dembiga ciqaabtiisa waafi ah oo dhammaystiran oo xayaayugun oon hal xaba laga tirin, hal xaba laga tirin baa lagu dhiibaya. Ayadaa kugu filan marka ayada ah. Rawaahu Atirmidi, Tirmidi xadiis soo saaray iyo Xaakim. Wa fii isnaadihi Sacd ibnu Sinaan baa ku jira, xasanahu Tirmidi. Wa qaala Dahabiyu fii mowdicin Sacad laysa xuja. Meel kale wuxuu ku leeyahay kaanahu hayru saxiix, laakiin xadiidku shaahid buu leeyahay, xadiid Cabdillah bn Mughafal cinda Aطabrani walxaakim, wa shaahid آخر عند من حديث أبي هريرة عند ابن عدي في الكامل، وشاهد آخر عن عمار بن ياسر عن طبراني في الكبير. وأنا حديث صحيح، حديث متن ونوغو قرن بشواهده وي، لكن حتى بسنده waxaa weeyaan بحد ذاته inuu xasan yahay. طيب، xadiis taageer waxaa ka mid ah: laa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina fii jasadihi wa maalih wa fii waladih. Ruuxa mu'minka ah balaayaa lagu sii dayn, waa la imtixaani, jidhkiisaa loo imtixaani, cuduraa jidhkiisa lagu sii dayn, caafimaad darro, burbur, xanuun baa kugu imanaya. Wa maali, maalkaa lagaa geli, xoolihii baa lagaa geli iyo biilkii. Wa fii waladi, ubadkii baa lagaa geliya, carruurtii. Xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khatii'a, ilaad la kulantay Ilahay adoon dembi baa lahayn oo lagaa baaba'shay. Ibn Abi Shayba iyo Axmed baa soo saaray, Bukhaari fi Adab Mufrad, Tirmidi iyo keyrkood baa xadiis saxiix asaguna. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. طيب، وقال، وحديث كلوي ومن حديث أنس بسند آخر. طيب، حديث آخر وبسند الأول، saasuu sheekhu iskugu qabtay. Xadiidkaa hore waa xadiid gooni ah oo min xadiid Anas ah, kana waa xadiid gooni oo min xadiid Anas ah, laakiin isku sanad maadaama ay ku yimaadeen, hal saxaabina wada leeyihiin buu sheekhu isku cadfay, saas kugu qabtay, laakiin laba kale xadiid weeye. Nabigu wuxuu uhi: ina cidama aljazaa'i, abaalgudka weynankiisu, abaalgud weyn iyo thawaab weyn ma doonaysaa? Wuxuu la socdaa maca cidami albalaa'i, balaayada weyn. Balaaya weyn waxay leedaho kugu dhacday ood ku sabirtay, waxay leedahay wey ajir weyn iyo abaal weyn oo aakhira Rabbi ku siiyo. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa axaba qowman, Ilaahay qolyaha hadduu jeclaa muslimiina uu jeclaado, ibtalaahum, waa imtixaanaa. Yacni jacaylka Rabbi ku jecel yahay ama adugu aad muslim baan aad leedahay, diin baan raacay, nabigaan raacay, imtixaan waa in lagaa qaado, waa in lagu tijaabiyo. Ninka asagoon la imtixaanin meel iskama geeyo. Imtixaanka lagaa qaada marka waa imtixaanka Ilah wuxuu kugu imtixaanaya xanuun, caafimaad daro fii jasadik wa maalik wa ahlik wa waladik, cabsi, khawf. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi, aayaddii Suurat Lbaqara waa garanaysaan. Walanabluwannakum xataa naclam almujaahidiin. Ayib, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ayib, waa in hawsha la is-imtixaano wey. Waina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, Rabbi waa imtixaana, waa jarribaa. Faman radiya, ruuxii ku sabra Ilaahay imtixaankiisa iyo cudurrada iyo dhibka uu loo qadaray ruuxii muslimkaa, falahu, ruuxii muslimkaa wuxuu le aridaa, raalli ahaasha maalinka qiyaama, asna wuu qancahaya. Adduunku markuu Rabbi ku imtixaanay ma sabirtay oo ma raalli noqotay? Haa. Adduunkana waa in lagu aakharana adaa lagu raalli garanaya, janno aad ku qanacdo, guryo aad ku qanacdo, Meel waxaa lagu geynhayaa si fiican aad ugu qanacdo oo dila way ugu filantay inta bas wey. Waman sakhita, ninkii rargubiyooda, ninka caagubiyooda, rargubiyooda ee qaadan waaye musiibadii ee sabri waaye, xanaaqee cadhooda, falahu sukhdu, asna cadhuu leey maalinka qiyaama. Markayan kaa hoos bixin bahasho. Ayib, nabigaa maalin Nabi Maxamed waan safrhaya, ii dardaaran buu. Saxaabiga nabiga wasiyaan kaa rabaa, dardaaran iyo ballan. Nabi wuxuu yihi dardaaran dheer buu siiyey. Waxaa ka mid ahaa: laa tattahim illaaha fii shayin qadaahu laka. Ilaahay ha tuhmin, mala xunna ha ka qaadin rabbi wuxuu kuu qadaro, kuu xukumay. Waxaa lagaa dhigay nimaan caqli badnayn, rabbi ha tuhmin, xikma ku jirta in saa lagaa dhigo. Caafimaad daraa dhacday, imtixaan baa socdaha, yani wuxuu rabbi kuu xukumay oo kuu qadaro uu rabbi kugu sameeyey, inaba rabbi ha tuhmaysan, mala xun ha u qaadin, ku qanac. Ilaahay baa isiidhi, alxamdu lilah, Allah ii gartay, taagno halka iyadaa in kaa hoos bixin baasho. Axmed ibn Abi Shayba soo saaray fi lmusnad iyo Abu Yacla, Tabaraani iyo waa xadiis saxiixa wey. Nabigu wuxuu odhan jiray, asaga laftirkiisaa weydiisan jiray Ilaahay wuxuu u qadar inuu ku qanco. Wa asaluka aridaa bacda alqada, Ilaahu inaad iqanciso oon raalli noqdo wixii igu dhacay dhib ah baan ku weydiisanhayaa. Xasanahu Tirmidi, wuxuu dhah waa xasanu gariib, wasaxahu Suyuudi, xadiidkuna waa xadiis saxiixa weeye. Ayib, fiihi masaa'il. Masalada koobaad, tafsiiru aayat taqaabun. Aayat taqaabun waa inaga soo fasir: waman yu'min billahi yahdi qalbah. Athaaniya ana haada sabirku lagu sabro daacada Ilaahay, laga sabro macsiyada, lagu sabro Ilaahay masaa'ibtiisa uu qadaray, bimacnaa qadarkiisa, ana hada min aliimaani billah, Ilahay oo la rumeeya ka mid tahay. Athaalitha altacnu fi الnasab waa min alkufr alasghar. Alraabica shidaة alwaciidi, goodiga daraashihiisa, fii man daraba alkhuduuda, ninka dhabanaha dhurbaaxa, wa shaqa aljuyuuba, kuleydiha dilaacsha, wadacaa bidacwa aljaahiliya, habarwacasho iyo baaq aan islaamnimo ahayna ku dhawaaqa ama ku baaqa. Alkhaamisa calaamatu iraadati illaahi bicabdihi alkhayra waa maxay? Waa in ruuxa muslimka adduunka lagu imtixaano. Iraadat ullaahi bihi shara, inuu Ilahay shar kula doono waxaa lagu garanhaya inaan lagu imtixaanin oo xanuunaba aan lagu marinin. Calaamatu alxubi lilcabdi, xub illaahi lilcabdi, ilahay addoonku inuu jecel waxaa lagu garanhaya alibtilaa, in lagu imtixaano. Athaamina taxriimu sukti. Taa hore calaamada ilahay addoonku inuu la doonay khayrka waxaa weeye inaad Ilaahay cuquba kuu soo dejiyo, xaggana aad ku sabirto. Ayib, ta sharka in lagula doonay waxaa weeye inaan rabbi uusan ku imtixaanin, haddii lagu imtixaanana aad ku sabri weydo wuxuu kugu dhacay. Athaamina taxriimu sukti, rargubyoodka iyo cadhada Ilaahay qadarkiisa qadihiisa aad ka xanaaqaydna waa lama ogolo. Ataasica thawaab ridaa bilbalaa, balaayadoo lagu sabray thawaabkay leedahay baanu soo marray. Hada billahi atawfiiq.